Iska sax jadwalka cuntada. Maanta waxaan inoo wadaa quraac iyo qado, casriyo iyo casho fudud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa quraac iyo qado iyo casriyo iyo casho. Casho fudud waa taasaa. Kana waxaa waa casriyadii labaniyad kaal iskaar. Ugu dambeyntaas ay kusoo baxday. Canjeelada burka wuu noo diyaarsan yahay. Quraacda ayaan ku bilaabanaynaa. Canjeelo ayadoo dhanba kaal iska arag waa laga sheekeyni karin. Canjeelada sideedaba qasitaan waa, ma fahanta? Hadaad si fiican u garaacdid ood si fiican u qastid, canjeelo fax oo kaaliska argay kuu noqonaysaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Quraacdii waa soo diyaarsanaynaa. Shaahi halka waxaa iigu jiro malab. Malabkii dhinaca kaleet waxaa waay saliid macsaro. Canjeeladii waa taasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Caruurta qaarna waxaa waay dugsiga ku maqan yihiin. Xabadii koowaadaan soo qaatay, waxaan ku dadaadiyey macsaro, kadibna malabaasaa ugu dadaadinaysaa. Ka maaran saliidda canjeelada lagu cunaayo iyo, maxaan ku rahdaa, sokorta. Waa kaasaa. Hadaaba maraq cad u sameysanaynin, saas ayaa, maxaan ku rahdaa, ay ku fiican tahay. Waxaan rajeynayaa quraacda inaad ka faa'iideen. Sheekadii quraac saas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan u gudagalaynaa qadadii ilaa iyo cashadii. Muuqaalka dhammayso ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Qadadeena bariis isku karis kaal iskaarga iyo hilib aan inaba caadi ahayn.
Kiilo iyo nus kiilo hilib ari ah ayaan rabaa inaan kariyo. Waxaan ku daray toon. Hilibkii markaan ku shubay digsiga, waxaan ku daray toon laba xabo, waxaan ku daray cusbo, waxaan ku daray hal qaado barbarooniga shiidan, waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji isku dardar ah, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas kadib biyaan ka buuxinayaa qorfo yar. Waxaan rabaa inay kastoo maraqiis caraf uu noqdo. 45 daqiiq hilibkii lafaha si fiican ay u kala bixinaysaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, inkastoo maraqa aan ka shubi doono, bariis ku karin doono. Qaabkii hore qaab ka duwan ayaan u sameynaynaa maanta bariiska. Bariis aad u macaan badan yahay hilibka. Hilibkii si fiican ayuu u bislaaday. Maraqaas rabaa inaan ka shubo. 45 daqiiqo kadib dabkaan kasoo saaray, kadibna waxaan ka shubayaa maraqii. Baastadaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore. Bariiskaan rabaa iyo baastada inaan isku daro. Digsigaan dabka saaray, saliidaan ku shubay, kadib baastadaan soo jijibinayaa. Baastada markaa sidaa usoo jijibiyo, baastada qiyaasta rabtada ku darsan kartaa, waa ka badin kartaa, waana ku yareyn kartaa. Saliidda markaa ku shiishid, saas le u walwalaaqaysaa. Saad u walwalaaqaysa, ayadaa kor iyo hoos isku ekaanaysa. Waa ujeedaan, kalarkaas dahabi dahabiga laga rabaa. Intaas kadib waxaan biyo kusoo kariyey digirta cagaaran iyo karooto. Digirta cagaaran waxaa waay bariiska laguma karin karo, soo maahan? Si fiican uma bislaanayso, biyo le kusoo karinaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, baastadii markay saas u bislaato, waxaa ku darsanaysaa karootadii iyo digirta cagaaran. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado. Maraqi oo hilibka ayaan kusoo gedinaynaa, insha Allah. Bariiskii kusoo daro. Bariiskana ku dhawaad saacad wuu biyo la yaala, ma fahanteen? Dhan halkaa kusoo gedinayaa. Kadib qaadadan dhexmarinayaa. Sheekadii bariiska saan ayay kusoo dhamaatay. Intana ujeedaan, bariis furfur ahoo laga sheekeyni karin, maasha Allah. Xabadba meel yaa digirta iyo karootada markaad ku dartid, waxaa quruxuu ka dhigayaa, waana dhadhan ayuu u yeelayaa bariiska, maasha Allah. Hilibkiina waa kaasaa, sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Hilibka waxaa dabkan ku celiyey, maraqii dhan waa uu ku dhamaaday, macnaha waa soo yara shiilay. Liin dhanaanaan soo jarjaray, dhinacyadan kasoo saaray. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiin usii share garaysa.
Qadadii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Waxaan sameysanaynaa casriyo.
Casriyo yaroo kaaliska argaan rabaa inaan sameeyo. Subag ayaa waxaa ku shubaysaa digsiga ama saliid zaytuun, ilaa laba qaado kugu filan. Intaas kadib waxaan ku shubayaa baastadaas taambi. Baastada mar badan magaceeda taa ay sheegtaan iloobay. Baasta taambi bakeeriga haafkiisa oo aan soo jejebiyey iyo, maxaan ku irahdaa, laba qaado oo zabiib ah ayaa isku soo daray. Kadib waad walaaqaysaa. Waxaa la rabaa saliidda le inaad ku shiishid. Baastada kalarkeeda markuu kafeega camal uu kuu noqdo, inay kaa gubato lama rabo. Kastoo qaxwo qaxwo camal markay noqoto, waad ka dejinaysaa. Kadib waxaan soo rabaa inaan soo shiido heyl. Heylka waxaan rabaa inaan ku daro.
Heylka waan soo shiiday si fiican. Intaas kadib digsigan dab kusoo celiyey. Waxaan ku shubayaa ilaa 4 bakeeri iyo bar oo caano ah. Caano booraha isticmaali kartaa, caanaha caadiga isticmaali kartaa. Caanaha hadda aan isticmaalayo waa caanaha looda. Intaas kadib lama rabo dab inaad ku shidid. Adigoo wax dab ah ku shidin ayaa waxaad ku daraysaa hayl wax yar oo shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa labaniyad ama kastar, qofba suu u yaqaano. Qaadadii koowaad ayaan ku shubay, qaadadan aada u buuxinaysaa. Qaadadii labaad ayaan ku shubayaa, 2 qaado iyo bar ayaan ku shubay. Lama rabo inaad ka badisid kastarka. Haddii aad ka badisid waxaa waaye wuu ka adkaanaa, dhagaxu kaa noqonaa, ma fahantid? Waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadibna waa soo qasayaa si fiican. Alaabta intaadan dabka ku shidan waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid marka hore. Waa qasaysaa, waad qasaysaa. Markay si fiican isku dhex gasho ayaa dabka ku shidaysaa. Dabkii markaa ku shidid kadib waxaan kusoo darayaa bas, maxaa la dhihi jiray, baastadii iyo zabiibkii oo isku soo hagaajinay. Dabka markaad ku shidid waxaa la rabaa inaad walaaqdid oo aad walaaqdid ilaa ay soo burto. Walaaqitaanka ku wadaysaa. Haddaadan walaaqin waxaaba kuskuusmay kaa yeelanaysaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah, saanaa la rabaa inay kusoo baxdo. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabaneynaa. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda diyaar waaye, dabkan ka daminayaa. Qabow markay noqoto waxaa rabaa inaan kusoo shubo weelashan u diyaarsaday. Kadib qeybtaas waxaan kusoo shubayaa cambo, cambaan soo jarjaray ama furuuto ayu noocaad rabta ayaa kusoo ridi kartaa.
Casiriyadii sheekaysta ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa sameysanayna casho fudud laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideyso, muuqaalka dhameyso. Waxaa soo qaatay hilib digaag. Wax badan ma rabo inaan sameeyo, adi waa badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa. Nus kiilo hilib digaagaan soo qaatay. Waxaan kusoo daray xawaaji isku dardar ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo huruud ah. Waxaa kaloo ku darayaa toon shiidan. Ayu xawaaji ah haystid ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay jab liin dhanaan ah. Liintaan ku miirayaa, kadib gacantaan la galaa, si fiican ayaa u qasayaa. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo saliid ah. Saliid adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo. Kadibna wixii dhan waxaa la rabaa inaad isku wada qastid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaar inaad like noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib dabkaan saarayaa, daboolkan, maxaa la dhahaaye, daboolkan dhabka siinaya, dabkan u yareynayaa. Markuu biyo keeno ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay, kastoo biyo keenay waxaa rabaa inaan walwalaaqo, kadibna aan daboolka dhab ku siiyo. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayaa dabka loo dhaafaya. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto hilibkii digaag waa inoo bislaaday. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro yaanyadan oo jibsiga. Yaanyadan jibsiga lagu cuno ayaan ku daraya. Haddii aad haysanin waxaad sameyn kartaa suugo dalac bilaash ayaa ku dari kartaa. Intaas kadib adi bakeeriga hafkiisa camal ayaan kusoo shubayaa. Hilibkii digaaga waa uu bislaaday si fiican, qoyaanka badnaan wuu ka dhamaaday, kastoo biyo biyo yara ku jiro. Ayadoo saas ay tahay inaad qalajisid lama rabo. Waxaa kusoo dareynaa yaanyadii. Yaanyada markaa kusoo gediyo kadib qaadadan dhex marinayaa. Maadaama caruurtan u sameynayo, barbarooni iyo basal iyo waxyaabahaas ma rabaan. Adi haddaad doontid waad ku darsan kartaa basal, barbarooni, basbaas. Yaa basbaasku aad ugu macaan yahay, waxyaabahaas dhan waad ku darsan kartaa. Intaas kadib waa ujeedaan saas markay isku noqoto, jibsigii kuu diyaarsan. Jibsigii kuu diyaarsan ayaa kusoo gedinaysaa. Intaad kaga walwalaaqaysid oo keliya ayaa la rabaa inuu dabka saarnaado. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jibsi shawarma la dhahaa, ma fahanteen? Afaarahan caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Habeen habeenkaas dhahdid caawa casho maxaan sameeyaa, afaarahan ku tuur. Intaas kadib waa soo diyaarinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa. Ugu dambeynta anteeda waxaan ku darsanayaa ansalaataa soo jarjaray. Ansalaatadan kusoo darsanayaa, basbaaskeeda kaal iska aran hore lagama sheekeyn karo. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Asalaam.